Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa isku kaya keenay masjidkan barakaysan, annagoo gudanayna Allah subxaanahu wa tacaala waajib min waajibaati ka mid ah. Allah naga aqbal cibaadadaas, walaalayaal. Intaa ka bacdi, jawigu wuu kulul yahay, maantiina sidanadu way tahay, waa sokobayna insha Allah. Macallimiintii way fadhiyaan, mashaaikhdii way fadhiyaan, adeeradii sidoo kale. Marka cafwan haddaan hortiin soo istaagay, ma mudni, iga raali noqda. Khudbada ciwaankeeda wuxuu ahaa maalinta Carafo, maalinta sagaalaad bishaan aan ku jirna, maanta saddexda noo ah, maalinteeda sagaalaad, yowmu Carafa, fadligeeda iyo qiimaheeda ay ku saabsanayd. Maalinta sagaalaad ee Carafa, bishaan ku jirna walaalayaal, bisha Carafa oo Dilxija, maalinteeda sagaalaad waxaa la sunneeyey nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ummaddana uu faray. Haddii laga soo dadka xaj Ilaah u wadalay sanadkan, ayaga maalinta sagaalaad acmaalay ku mashquulsan yihiin. Allah u fududay, garabkooda Allah gala. Dadkii kale anigoo aan ka ahay, Ilaahay uu calfin sanadkan, adinka iyo dadka kaleba, ayaga waxaa laga rabaa maalinta sagaalaad, waxaa laga rabaa kow maalinta sagaalaad inay soomaan. Soonkeeda wuu fadli badan yahay, soonkeeda wuu ajra badan yahay. Nabiga wuu soomay sala Allahu calayhi wasalam, ummadana wuu amray sala Allahu calayhi wasalam. Sagaalka biri in la sooma aaday u ajir badan tahay. Bisha kooda laga soo bilaabo ilaa sagaalaadka isku xiriiriyey. Jaanis waad u waysay, fursadaas waad u heli waysay, Ilaahay ma ku waafajinin, soomaahan maalinta sagaalaad. Maalinta sagaalaad khayr badanaa dhex yaalla, maalinta sagaalaad barako badanaa dhex taalla, iyo ku dhaafin. Xadiiskii uu warinaya Abi Qataada, Allah ka raali noqdee, Imaamu Albukhaariy wa Imaamu Muslim ay saxiixinayaan, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: soonka maalinta sagaalaad ee Carafa, Alla waxaan ka xisaabsanayaa sanadka la soo dhaafay inuu dunuubta uu igu dhaafo ama uu ku dhaafo, ummadda uu dhaafo qofkii sooma, iyo sanadka ku xiga, sanadka ka dambeeya maalintaas. Allahu akbar! Hal maalin soonkeeda wuxuu Ilaahay ugu sinayaa sanadka ka dhammaaday dunuubta uu ku dhaafayaa, sakaa'irta ama kabaa'irta waxay u baahan tahay towbo. Sanadka xiga wixii dunuub lahayd oo sakaa'ir ah yaryarna Ilaahay wuu ugu dhaafayaa. Waa hal maalin soonkeeda. Maalinta sagaalaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa wuxuu ugu faanayaa dadka sooma maalinta sagaalaad iyo dadka ku mashquulsan acmaasha xajka, dadka cibaadaadka ku mashquulsan. Wuxuu leeyahay: fiiriya, ayuu leeyahay, addoomankay fiiriya. Maada araada haaulaa? Maxay doonayaan? Maxay ku kulmeen? Maxay u soomeen? Maxay rabaan? Dantooda iyo xaajadooda maxay tahay? Fiiriya, uu leeyahay, addoomankay darteeday u soomeen. Uma yubaahii bihim almalaa'ika, oo xadiiska ah ugu faanaya. Keligii hadda addoommo sumalayseen, addoommahaas fiiriy maanta way sooman yihiin, acmaalay ku mashquulsan yihiin, cibaaday ku mashquulsan yihiin. Fiiriya, anagoo miskiin ah, anigoo miskiin ah, adigoo miskiin ah, dhammaanteen masaakiin ah, samada nagala sheega. Allahu akbar! Samadadii magacaaga laga sheegay gabadha. Markaasuu Ilaahay ugu faanayaa malaa'igta khalqiga samada samaawaadka ku sugan. Marka Allahna waafajiyo walaalayaal, aan ku dadaalna. Dadka weyn ha ku dadaaleen, dadka yaryarna ha ku dadaaleen. Qofkii awoodi kara, soomi kara, maalinta sagaalaad ii ku dhaafin, walaalkaygiyo muslimka ah iyo walaashay muslimada ahay, ii ku dhaafin, ii ku seegin. Waa jaanis, waa fursad. Alfursatu laa taduum. Hadduu Ilaahay caafimaad nagu gaarsiy, aan ka faa'iidaysanna.
Sanadkas xiga oo soo socda ayaan gaari doonaa, Allahu aclam. Kam imsaa sanadkii hore nala joogeen, carafadii hore nala joogeen, maanta waxay noqdeen ahlu qubuur, ahlulbarzakh. Tawfiiq Allahna waafajiyo walaalayaal, acmaasha Allahna waafajiyo walaalayaal. Aan ku dadaala cibaadaadka. Maalinta sagaalaad waxaa kaloo iska rabaa qofka inuu badiyo dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, xuska Allah subxaanahu wa tacaala. Alla inuu weynay ayaa la doonayaa, alla inuu ku xamdiya ayaa la doonayaa. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir inuu badiyaa la rabaa. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxa ugu fadli badan aan ku dhawaaqna ani ambiyadii igu horreeyeen waa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allahna waafajiya maalinta sagaalaad walaan ka faa'iidaysan.